Waxaa magaalada Muqdisho maanta lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayey Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo bishii hore ka yimid deegaanka Ari Caddeeye ee Somaliland, halkaas oo ahayd halkii lagu caleemo saaray. Munaasabadda maanta oo ay ka qayb galeen hoggaanka beelaha Soomaalida, siyaasiyiin iyo ganacsato ayaa waxaa dadkii ka hadlay waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda Suldaan Mustafe oo ugu fadhiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobollada koonfureed ee dalka. Barbaarta Gaashaaman iyo abwaaniin ayaa ka mid ahaa dadkii soo dhoweeyey suldaanka. Ugaas Cabdi Daahir, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor iyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi ayaa ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta oo gogosheeda uu lahaa Imaam Maxamed Yuusuf Cali Iimaan.
Boqorka halkaan aanu ku caleemo saarnay oo lagu soo duubay meeshii hadda laysu sheegayo Balli Barwaaqo, halkaan aanu maanta caleemasaarkii gobolka Banaadir aanu ugu samaynayno. Waxaan leenahay aniga waxaa jira bahalkan la yidhaahdo haadda, markuu duulayo haddii baallaha midi ka maqan tahay duulimaadkiisu ma fiicna. Marka aniga baallahaygii galabta way buuxaan, duulimaadkayguna si fiican uu isu raacayaa, waa inaad ogaataan.
Waan soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala, waxaana rajaynaynaa inaan annagana inaan mar wafdi kuga imaan doonno haddii Ilaahay ka raalli noqdo mar labaad insha Allahu tacaala.
Waxaana rajay doonnaa haddii Ilaahay yidhaah annagoo sidaa ka fiican oo ka xoog badan oo ka wanaag badan oon cadaawa meelaha meelmeelo dhankoor aya naga fadhin oo ummaddu u dhan tahay inaan soo fadhiisanaan rajay doonnaa haddii Ilaahay yidhaah. Dhulkii markii hore xoogaa lagu kala nuuxsaday oo lagu kala tegay oo lasoo dhaydhaya waa kan ku soo dhowaadha.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay Imaam Maxamed Yuusuf oo sheegay inay rajeynayaan inay tagaan deegaanada gobolka Sool oo ah halka uu ku nool yahay suldaanka maanta lasoo dhoweeyey.
Maanta waxaan ugu talagalnay walaalkayna suldaanka Suldaan Maxamuud inaan soo dhoweyno. Ari Caddeeyow nagu soo dhoweeyey Mustafa Somaliland waxawaay ida wada fadhido dowladeeda iyo duubabkeeda uu nagu soo dhoweeyey. Annaguna mugaas waxaan ballan qaadnay inaan koonfurta ku soo dhoweyno. Marka waxaan rabnaa salaadiinti oo Somaliland inuu naga gaarsiiyo salaan, walaalkayna uu soo dhowaado. Iyaka naftigooda hadday noo yimaadeen walaalabayn saatan oo kale aan soo dhoweyhaynaa.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, waxaana uu sheegay inuu dadaal ku bixin doono sidii dib u heshiin loo dhex dhigi lahaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan.
Dhaqanka Soomaaliyeed waa meel dhaqan, dhaqanka Soomaaliduna waa isu furan yahay. Waxaana laynaga rabaa oo aad inagu hogaamisaan oo imaamkuna inagu hogaaminayaa dhaqanka Soomaaliyeed kalena kala qayb qaadan doonaa sidii aan dib u heshiisiin buuxda aan u samayn lahayn, sidii Soomaali dhaqan ahaan ay heshiis u yeelan lahayd. Labadii horey wax u kala mareen dadka siyaasad iyo dhibaato badan baa soo dhex martee.
Markii labaad ayay noqonaysaa soo dhoweynta maanta magaalada Muqdisho lagu sameeyey Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed tan iyo markii uu yimid caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
يلا تشكونا ترسانا.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.